Saboolahay, haddana waan sarika, sacabada ma hoorsado, saaxiib nimaanahay. Cadowgayga lama simo, Soomaali baanahay. Sahaydaydu waa dacar, sohodintaydu waa caan. Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, sohodintaydu waa caan.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ayaan hawada idiin soo marinaya meel kasta oo daafaha daclada dunida kaga nooshihiinba. Daawadayaal, waa mid ka mid a barnaamijyada aanu la wadaagno ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan guud ahaan dalkan Canada, gaar ahaana magaalada Ottawa iyo nawaaxigeedaba. Had iyo jeer waxaanu idaacadda CKCU ee laanta afka Soomaaliga magaaladan Ottawa oo aa laba naga dhagaysataan axad kasta 93.1 amaba 93.1, caalamka oo dhan si toosa nooga dhagaysataan www.ckcufm.com. Sidoo kale waxaad naga daawataan channelka aan YouTube-ka ku leenahay oo aad si toosa barnaamijyada halkaa ugala socotaan, Xiga Studio. Daawadayaal, waa mid ka mid a haddaba barnaamijyada aanu had iyo jeer soo qaadano. Maantana waxaanu soo qaadanana amba caawa oo xilli habeennimo ay noo tahay barnaamijka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan guud ahaan dalkan Canada, gaar ahaana magaalooyinka ay Soomaalidu u badan tahay, Toronto iyo Ottawa amaba Edmonton, goobaha ay Soomaalidu u badan tahay dhalinyaradeedu had iyo jeerna ay dhibaatooyin ka dhacdo. Haddaba daawade, waxa isweydiin ah, dhalinyaro fara badan ayaa runtii ka soo tahriibta waddankii aynu ka nimid, waddankeeni hooye Soomaaliya, iyaga oo ku sababeeyey in runtii shaqa la'aan markii ay jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka baxaan shaqa la'aan baahsani ku habsato, sababaha aawadeedna ay weli joogaan raqiyo tiimkii hore ama dadkii hore ee runtii waaweynaa, awooyadeen, aabayaasheen, oo aan fursad amaba jaanis siin ilmaha yar ee dhalinyarada ah ee soo koraya ee runtii teenagerka ah ee u baahan inuu la jaan qaado amaba shaqooyin uu ka helo goobaha amaba dowladda hadday noqoto ama goobaha caanka ah ee looga shaqo tago. Sidaa aawadeed dhalinyaradii waxaa ku dhacay niyadjab fara badan. Waa kuwa saxaraha iyo diifta dheer iyo safarka dheer usoo gelaya si noloshay ku nool yihiin nolol dhaanta u raadsadaan. Qaarkood Yurub iyo North America ayaa wada yimaadeen, nolol cusubna ay ka bilaabeen. Haddaba waxaa jirta iyaguna dhalinyaro waddankan aynu ku dhalnay ama waa lagu dhalay, hooyooyinkan iyo aabayaasheen ay maanta dadkii 20-ka sano ka hor soo galay waddankan ay ku dhaleen Canada. Dhalinyaradaasi badidoodu runtii waxa aad moodaa in ay ka buuxaan maanta goobaha dadka lagu xidho ee jeelasha loo yaqaano amaba saldhigyada ama meel kasta oo lagu xidho dadka wax dhib ah amaba wax ka baxsan sharciga waddankan dadka qofka jabiye la geeyo. Waxaad tegaysaa maxkamadaha, waxaad tegaysaa jeelasha, dhalinyaro Soomaaliyeed baa ka buuxda. Sanadadii ugu dambeeyeyna waxaa soo badanayay maalin sanadba sanad ka dambeeya, bilba bisha ka dambaysa, dilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee weliba iyagu dhexdooda ay isdilayaan. Dhalinyaradii markii ay galeen balwadahan iyo waxyaabahan xun ee ay ku jiraan, waxaa runtii ay sababtay in iyagu laftoodu ay dil isku geystaan. Waana sida maanta hooyooyin fara badan ay ku carruurtii ay ku waayeen kuna rajoobeen, runtii aabbayaal fara badanna ay ubadkoodii ku waayeen. Sababo kastoo ay ku timaado, ubadkii waxa uu runtii galay marxalad ka duwan marxaladaha maanta caalamka laga sugan yahay ama dadka kale qaxoontigu ay yimaadaan waddanka ay ku sugan yihiin ay galaan. Haddaba ummaddii Soomaaliyeed waxa aad moodaa in ay ka fadhiisatay dhalinyaradii. Waxaynu ognahay dhalinyaradu waa hadafka koowaad ee ay bulsha leedahay. Number one waa dhalinyaradu, waa halbowlaha koowaad ee bulshadaasi ay ku faanto amba ku naalooto. Haddaba waxaad moodaa dhalinyaradii in laga seexday oo maalinta hebel la dilo dhalinyaro ah in un aaskiisii la tegayo, laga qayb galayo, lala odhanayo maalintaa la isgubaabinayo, waxaasaan samayn doonaa, aan mar dababa halkii laga sii amba qaadahayn. Haddaba daawade waa amaba dhegayste, Waxaa runtii u baahan inaynu isweydiino hadafka aynu waddankan u nimid muxuu yahay, inaynu hadafkeena eegno, inaynu eegno maxaynu u nimid, inaynu wax qabsano, inaynu wax barano, inaynu ka shaqaysano, inaynu dadkeena anfacno, inaynu runtii dhallinyaradana lagu gubaabiyo. Waxaa habboon in waalidku uu ilmaha uu dhalay, ama teenager ha ahaado oo da'dii 18-ka ka yaraado, amaba runtii ilmo maanta weyn oo qaangaadho oo maanta ismaamuli karaya ha ahaado, in waalidku ilmihiisa gacanta ku hayo, aabbiyo hooyaba ay la saaxiibaan, ilmahana ay had iyo jeer ilaaliyaan dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan cidduu saaxiibka la yahay iyo meeshu marayo, in waxbarashadiisii ilmahaasi laga warhayo, loona kuur galo ilmahaasi dugsiga siduu ku yahay, heer dugsi oo kaste ha haadabe. Diini ahaan in diinta ilmahaasi la ilaaliyo oo la eego ilmahani siduu diinta ku yahay, waalidkuna tarbiyadda ilmaha had iyo jeer ay si foojigan u eegaan. Haddaba bulshoy, haddii aynan inagu isqiimeyn, cidna ina qiimeyn mayso. Haddaanad ilmahaaga adigu aanad daryeelin ama aanad ka warhayn oona dhibta iyo waxa uu samaynaya aanad ka hortegin, cid kuu ilaalin doontaa ma jirto. Ilmahaasina waxa uu ku dambayn doonaa un saldhig iyo jeel. Haddaba waxa weeye, bulshada Soomaaliyeed ee dalkan Canada, waxaa runtii had iyo jeer aanu barnaamijyadan ku wacyigelinaa annagoo dhalinyar fara badan soo casuuna, annagoo aqoon-yahano, abwaaniin, cid kasta oo hooyooyin fara badan, cid kasta oo runtii bulshada fariimaha kala duwan u diraya aanu keenno studioga idaacadda CKCU iyo sidoo kaleba channelkayga Ciga Studio aanu runtii ku leenahay baraha bulshada aanu keenno oo aanu bal guubaabo unu siino in ummaddu runtii ay dhexdooda isguubaabiyaan oo ay wax isku sheegaan oo runtii maanta wixii khaldan la saxo. Marka had iyo jeer waxaanu soo qaadanaa ama aanu keennaa inaanu dhallinyarada annaga oo had iyo jeer culayska saarnaa meeshay ku socdaan aanu arkayna dhallinyaradu, inaanu runtii waalidiinta la wadaagno maxaa khaldan, xaggee runtii salaadu ka xidhmi leedahay, xaggee ay wax ka khaldan yihiin, bal inaan isweydiino ilmaheena halkuu maraya, aabbiyo hooyaba in ay arrintaasi culayska saaraan. Waxaa laga yaabaa inay ilmuhu marka aanu qaan gaadhin lasoo barbaariyo, lasoo koriyo, markuu qaan gaadhana halkaa lagaga hadho, runtii qof ismaamuli karaya uu noqdo oo xilligu doono iman karayo, meeshu doono mari karayo. Taasi ma aha runtii waxaad ilmahaaga usoo korisay, usoo barbaarisay, nolosha dheerna aad la soo wadaagtay, la soo martay. Laakiin ilmahaaga waa inaad la saaxiibtaa, ka warhaysaa xilli kaste iyo marxalad kasta ku sugan yahayba halka uu joogo iyo cid uu saaxiibka la yahay iyo heer waxbarasho iyo diintiisaba. Taasi ayaa meel ugu gaari karaa, laganaga bixi karaa maanta duruufaha adag ee waddankan aynu ku sugan nahay. Ha dhayalsan marna, ha ilmaamin waa ilmahaagu inuu yahay halbowlaha ay bulsha leedahay, ka maanta waddankii hooyo iyo halkanba anfici doonaa ee wax qaban doona waa ilmaha. Haddaan laakiin laga warhayn oo halkaasi lagu ilaawo oo maalinta dhib timaado oo lasoo tooso, mid bulshada dhexdeeda anfaci doontana ma aha. Hana ku xisaabtamin community ama inuu wax kuu qabto. Ogsoonow uun in maanta ilmaha adu aad dhashay ka wax u qaban karaa adigaa tahay. Way jiraan hooyooyin fara badan, aabbayaal fara badan oo taagan maxkamadaha oo ilmahooga u doodaya, qaarkood aan luuqadda si fiican waddankan aana ugu hadal, adeegsada dad u turjima, dhibta ay soo maraan la ogaan karo. Marka runtii waxa aan la wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed ee aanu bulshada ugu jirno ee aan warbaahintoodii nahay in aanu guubaabada aanu guubaabinan iyagana u noqoto mid ay wax ku tiraan. Dhallinyaradana aanu leenahay, hadafkiina ha ilaawina, ogsoonaadana in aad maanta tihiin halbowlihii ummadda. Dhalinyaro loodkiina ah ama dhalinyarada in la mid ah ayaa badaha kusoo jira, soona tahriibaya. Nolosha iyo maanta aad haysataan, caafimaadka, waxbarashada, shaqada aad haysataan ee laynla baryayo, dad maanta aan haysan oo waddankii ku sugan ayaa jira. Markaa runtii ogsoonaada inaad maanta ku jirtaan nolol wanaagsan, kuwaasina ay u tahay hoga tusaalayn, idinkuna aad noqon doontaan kuwa beri waddanka ku noqon doona, kuwa joojin doona soo baxaya, tusi doonana in maanta halkooga hooyo ama wadalkaa hooyo ay ku sugan yihiin wax ugu nolol wanaagsan aanay jirahayn. Haddaba dhallinyarada waxaan leeyahay, ogsoonaada mar walba in aad tihiin muftaaxii bulshada, inaad tihiin halbowlihii bulshada, inaad tihiin lafdhabartii bulshada. Aad iyo aad baan runtii jecelahay inaan mar walba aanu la wadaagno bulshadeeda Soomaaliyeed ee sida tooskaa noo daawata ama noo dhegaysataa, dhib kasta iyo xaalad kasta iyo marxalad kasta iyo farxad kasta ay ku jiraanba inaanu la wadaagno. Bal daawo videogan aan idiin soo gudbin doono iminka, hooyooyin Soomaaliyeed oo magaalada Toronto ku sugan ee dalkan Canada Oo ubadkoogii qaarkood la laayay, bal fariimaha ay gudbinayaan daawo, iyo imaamka masaajidka Khaalid bin Waliid ee magaalada Torontoba, bal fariintoodana iyagana la daawo, daawade.
Magaalada Toronto ee gobolkan Ontario waxaa waayahan ka dhacayay dalal isdaba joog ah oo loo geysanaya carruurta Soomaalida, kuwa halkan ku dhashay iyo kuwa halkan ku korayba.
Wallahi horta sababta loo dilay waa kala duwan tahay, yani maaragtay.
20-ka sano ugu dambeysay, haddii aad maaragtay maxaakamadaha Toronto aad tagtid ama jeelalka Toronto aad tagtid, predominantly ama qaalib sida u badan waa dhalinyaro Soomaali.
Marka waxaa suurtagala asaga in dhibka in la gaarsiiyo, waxaa suurtagala dhalinyarada dhexdooda inuu dhib ka taagan yahay. Bardow waxay leeyihiin dhaqankii waddankaanay leeyihiin, iskuma arkaan inay walaala yihiin qaarkood. Markuu dhib dhaco waxaa waaye adiga xaafaddaasa ka timid, anna xaafaddanan ahay, adiga businessaan ku jirta, anna kanan ku jira, why?
Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa ilmaha la dilay ama waa ilma ku jiray waxyaabo xunxun aan wanaagsanayn. Runtii taas waxaan leeyahay badankoodu caruur fiican weeye, iskool dhigtay, hadday xataa iskool aysan dhigan shaqaysanahaya. Haddaan kaaga soo qaado tusaale, wiilka iyaga Warsame wuxuu ka shaqaynayay Montreal, wuxuu yimid Axaddii, Isniintiina waa la dilay.
Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cali Guray. Waxaan ahay aabihii wiilkii maalintii dhowta la dilay, Warsame Cali. Geeridu qof kasta oo ku imanaysa, hase haatee geerida ayaa kala duwan, mid caadi kugu timaada iyo mid gacan kale. Waxaa lagu maamaha ama la yidhahdaa taxadarka ama daaweynta waxaa ka fiican ka hortagga. Haddaan laga hortagin dhibaatooyinka maanta jira, kolleyba waxay noqonaysaa dhibaato maadka weyn imanayso. Marka waa laga maarmaan inuu bulsho weynteenu gacan isqabsano.
Waay maxay u dhacday qof kale marka la dilo aan maaragta ama Soomaali ahayn in dhaqsadiiba loo soo qabto, laakiin qof annaga naga mida ama Soomaalida ka mida marka la dilo maxaa loo soo qaban waaye? Maxay yani ma dhiiggeenna miyaa ka raqiisa dhiigaga kale, yani maaragta?
Hal ruux mooyey, 49-ka kale ama inta kale ooba hadda iga maqan tiradooda oo la dilay, hal ruuxoo loo qabtay ma jirta.
Waxa na kala celinayo waxa weeyaan waa nidaamka iyo systemka. Annagu Soomaalidana marka waxaa loo baahan yahay nidaamka iyo systemkaas in aan aamino.
Danteen waxay ahayd waxaa waye see loo badbaadiyaa ilmahan oo dhexdooda loo kala badbaadiyaa, kuwa dadka waxlaynayan.
Wagaag daawada, gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenan gaaban waa aniga oo ah Maxamed Axmed. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan, ismaqal dambe oo xiiso leh. Haddii Eebaha awoodda nagu simo, waa inoo barnaamijka xiga. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Somali. Somali. Inkastoon saboolahay, haddana waan sarikaa.